Sawirkan waa maanta, sawirkaana waa 34 sano ka hor, 1992. Waxaa halka aad ka aragtaan waa ciidamada wax loogu yeero nabad ilaalinta Soomaaliya joogo oo ummad Soomaaliyeed hooyo, aabba iyo carruur u qaybinayo raashiin, daawo iyo biyo. Halkan waxaa ka aragtaana waa sawir ciidamada Maraykanka 1992-dii, 34 sano ka hor, oo ummadda Soomaaliyeed u qaybinayo raashiin, biyo iyo daawo. 34 sano wax isbedele ma leh. Ajnabiyaa joogo, ajnabiyaa ummaddii u qaybinaya raashiin iyo biyo. 92-gii, 92-dii, Maraykanka waxaaba la dhihi karaaba dagaal sokeeyaa dhacay, dowlad Siyaad Barre way carartay, dalka qalalaasaa ka jiray. Taas dood kama qabna anaga. Ciidamada Maraykanka iyo waxay qaybinayeen waagaas dadkiyaa u baahnaa iskaba dhehba. Maantade, maanta 2026-da, sawirkaa asaga ah waa Agosto 4-teeda 2026, waa maanta. Ciidamada Kenyaanka ah ee kusoo hoosgambado Midowga Africa, nabad ilaalinta, ayaa waxay u qaybinayaan ummad Soomaaliyeed raashiin iyo biyo. Kaaga sii daranaya, odayaashii Soomaaliyeed ee la rabay in dowladdooda ay u tagto oo waxaan ciidamada ay sameynaya ay sameyso ayaa wakaas odayaashii iyo ciidamadii Kenyaankii isla fadhiyo. Waxay ku soo qoreen barta bulshada waxaa loogu yeero AUSSOM, ciidamada waxa loogu yeero nabad ilaalinta. Waxay ku soo qoreen in ay kala hadleen odayaasha dhaqameedka Soomaaliyeed in la tababarayo odayaasha Soomaaliyeed, la barayaa hoggaan wanaagaa la barayaa, yani hogaaminta iyo wanaageedii iyo cashiraaba loo bixiyo. Waxaaba loo sameeyeyba workshop. Meelaa idin wadaa marka. Horta ummad 34 sano ku ilbixi weysay, wax garan weysay, wax fahmi weysay, ee 34 sano kadib qofkii dhashay waagaa 92-dii aa maanta laga yaabaa inuu awoog sii dhow yahay, carruurtiis wax sii dhalaayaan. Waa laga yaabaa, way jirtaa. 34 sano kadib aabbihii carruurtuu dhalay, carruurtii ay sii dhaleen maanta joogaan, ee waxay arkayaan isla sawirkii dalkooda awowgood uu ku dhex dhashay. Sidoo kale maanta usoo canaan yaroo dowladda usoo wado waa iisoo socotaa ikaadiye. 92-dii markaa annaga dhibkaa ku jirnay ee ummaddaa Soomaaliyeed mishaarida saas loogu qaybinayo, Maraykan uu joogay iyo Bakistan iyo qashin oo dhan uu noo joogay, dalal waxaa jiray marxaladaas annaga aan ku sugnayn ayagana ku sugnaa. Maanta marka xisaab dejin aan sameyno, dalalkaas dabcan waxaa ka mid ahaa Bosnia, Ruwanda, Burundi, waxaa kaloo ka mid ah Mozambique, Angola iyo Croatia iyo Soomaaliya. Isku level ahayn 1992, 1992-dii. 34 sano kadib Croatia xaaladdeeda waa sidii? Adigaa ku weydiinaya. Ciyaari adduunka ka qayb galeen, waa aragtay. Maanta dal dhisan oo qurux badan waay. Mozambique warkeeda ma haysaa? Angola ka war haye, Bosnia ka warran, Rwanda iyo Burundi ka warran, anagana madalaali noogu joogaan. Sidee ku dhacday marxaladaas aa ku sugneen ee nagula sugnaayeen, abaar ha dhihin, gaajo ha dhihin, dagaal ha dhihin, la isqalo, la isdilo, 34 sano kadib inay ayaga sida diyaarad oo kale u kacaan, dalalkooda dhistaan? Annaga 34 sano kadib Maraykanaaba roonaaba oo quwadda adduunka la dhihi kari. Afrikaan gaajeesan oo jokoraa, jokoraa mataqaanaa, afka soo celisa sutiin, darbi jiifka ah aa maanta dadkaadii, hooyada, aabbaha, walaalaha, awoowe, adeer, eedo, wa kuwaa u qaybinayo biyo nadiif ah ee heli waayeen, daawo inay dhacday in kale aan la ogeyn, wakaa u qaybinayo iyo cunto. Odayaasha la fariisanayo oo dhahayo hoggaan wanaag lagu sheego waa kan hoggaanka. Maxay tahay hoggaanka ee ummadda dadkan kala hadlayanoo waaya? War waxbaa khaldannimiyo, waxbaana soo fiirinina. Ummad dhimataa tihiin, nacallaa laandheere iyo bakti. Waana 34 sanaa ku idhi. Dalalkii xaaladda kusug annaga aan ku sugnayn ku sugnaa waa iskala soo gudubnay. Sidee ayaga maanta dad dala xasiloon?
Hoggaankooda 4 sano intuu joogo la bedelo, hoggaan kale oo imaado, qush ee aysan ka dhicin, qac aysan ka dhicin. Maxaa annaga 34 sano kadib Maraykan lay meeshii baneeyey, Kenyaan ordaaya meesha noo joogo, wixii Maraykanka uu qaybinayay, mishaaridii, daawadii, biyihii, wa kuwaana soo hortaagan kaanada abaylo waaya. Ninkan ha u jeedaan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Ugandheeska magaalada Muqdisho ka howlgeli jiray. Ninkaas ha ujeedaan maanta magaalada Muqdisho ka degay, magaalada Muqdisho ka degay. Wuxuu la shirayaa saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidankeena qaranka, gaar ahaan dowladdan hadda joogto magaalada Muqdisho. Muxuu kala shiraa? Wixii la samayn lahaa, danaha Ugandheesku wadaa. Isla ninkaasaa ujeedaan muuqaala idin wadaa isagoo hadlaya. Waa kan, warya idigu daalin, waa kan isla sargaalkaas oo hadlaya. Hadalkiisa dhanbu wuxuu ku bilaabay aayad uu ka soo qaatay Bibleka. Bible mataqaana? Waa kutubkii ay aaminsan yihiin Kirishtaanta. Waa kan marka wuxuu leeyahay cutub hebel, jus hebel, maxaa la aayad hebel, aayadda 48aad miya, wax saas camal uu leeyahay. Waa kan marka asagoo dhahaayo, asagoo ka sheekeynayo sheeko aniga aa u fahmi inuu Soomaaliya ku duraayo. Wuxuu ka hadlayaa boqorka iyo addoonka, qofka addoonka ee boqorka u adeego, yani qaab erey kutaabkooda ku jiro. Adiga waxaa waaye aayad kutaabkooda ku jirto waaye, laakiin waxbuu oola dalinaya. Wuxuu leeyahay qofka addoonka ah boqorka wuu adeegaa sida la wada ogyahay. Haddii qofka addoonka ah uu qalad yar galo, tusaale ahaan boqorka uu yidhaahdo "Bax, caano ii keen," oo addoonkii uu baxo biyo keeno, waa la yar karbaashaya, si yar wax loo fahansiinaa. Wixii turjubaad ah aniga intaa aa ku ekiyey, wixii fahan ah ee garaad ah oo caqli ah idinkaa idinkaga tegaya. Muuqaalka waa kan.
Let me go to the Holy Book of Luke, chapter 12, verse 48. It reads, "But a servant who does not know what his master wants and yet does something for which he deserves a whipping will be punished with a light whipping." Much is required from a person.
Warii dhammaantiis waaba garanay. Ciidamada wax loogu yara nabad ilaalinta Al-Shabaab hala dagaalamaan, waa garanay. Bosiishano ama saldhigyo ha samaystaan, waa garanay. Haddii isla ciidamadaas ay bilaabaan in cunto iyo biyo iyo daawo iyo tababaro dhanka la xiriira dhanka leadershipka, hoggaanka, in ay u qabtaan dadkii shicibka ah ee Soomaaliyeed, haddii su-aasha isweydiinaya waxay tahay: waa maxay doorka waxa loogu yeero dowladda federaalka ee Soomaaliyeed? Doorkeeda maxaa qabanaysa? Yani waa wareeray. Haddiiba ummaddiiba tababar ee ciidamo ajnabi ah siinayaan, sida hoggaanka wax loo hogaamiyo, aabba loo noqdo, hooyo loo noqdo, haddeeba ciidamada Kenyaanka ah bixinayaan tababarkaas ee dadkii daawo Kenya laga keenay oo helicopter iyo diyaarad loogu keenay oo dowladda aysan baarin waxay yihiin, la iska siinayo, la iska soo sawiraayo, hooyo Soomaaliyeed oo cunug yar wadato ee mishaari loo qaybinayo, waa sawirkii 92-gii aan aragnay. Aaway Soomaalidii ciidamada Maraykanka la dagaalantay? Aaway Soomaalidii ciidamada Itoobiyaanka magaalada ka saartay? Maxaa dhacay? Mana la sixray maskaxdii maa Soomaalida say xu jiraan? Taas aniga garan lahay. Cid ka ceeso TikTok, muxuu ah, macalin dugsi iyo kuwo inta ka dhacay iyo wax kasta waa laga sheekeeyaa oo booq iyo qoys iyo afaare iyo ku saabsan, laakiin dal dhan oo hortooda lagu boobaayo oo lagu sumcad dilaayo cid ka hadlaysa male. Warwa okay, macsalaam.